Kulankan oo saaka ka qabsoomay xarunta gobolka Awdal ayaa wuxuu kulankan ahaa mid saddex geesooda, islamarkaasina u dhexeeyay maamulka gobolka Awdal, isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Kulankaasi ayaa intii uu socday waxaa si weyn looga arrinsaday sidii maamulka gobolka Awdal, isuduwayaasha iyo komishankuba ay dhinac uga soo wada jeesan lahaayeen la dagaalanka musuqmaasuqa. Ugu horeyn waxaa kulankaasi furay islamarkaasina halkaasi ka hadlay kusimaha badhasaabka ana badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Awaale Faarax Cilmi, iyo xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Duudu, waxayna yidhaahdeen:
Runtii maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa komishinkan ka socda oo ku wajahnaa markii hore inta badan focuskoogu yahay dowladaha hoose, innakana dee dowladdii baan ka qaybnay u socdeen. Shalayna aan kulannay, daraadna, sorry, daraadna aan ku kulannay xafiiska kuna soo dhaweynay oo soo dhawaada horaanu nidhi. Maanta laakiin shirkeennii khamiislaha bay nagala soo qayb galeen si balninkana noo ogaadaan sidaan u shirayna iyo axwaasha dhexdeenna jirta iyo tabashooyinkaan qabno ka xafiis ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo baahiyahan ka hadlayna nala ogaadaan bay nagala soo qayb galeen runtii.
Runtii waa shir caadi ah oo ka mid ah shirarkii sanadlaha ahaa ee hay-adda maamul wanaaggu ay ku iman jirtay gobolka, mar ay hoga tusaaleyn iyo tababar iyo cashar siiso isuduwayaasha iyo laamaha dowladda, iyo mar ay qaabka shaqadu u socota ay si toosa nooga wareystaanba. Waxaan leeyahay uun kusoo dhawaada gobolka Awdal.
Isuduwe Saxafi Abuubakar Xasan Caafi oo isagu waa afhayeenka isuduwayaasha oo kulankaasi ka hadlay ayaa sharaxay muhiimadda uu kulankaasi u leeyahay.
Waxaanu iskugu nimid shirkii sanadlaha ama dhowr biloodla ahaa ee hay-adda komishinku ay ku marayeen gobolada dalka Somaliland, iyagoo la xisaabtan iyo dabagal wixii u qabsoomay laamaha dowladda iyo hay-adaha kale ee ka howlgala gobolada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaan gobolkan Awdal, maalmahanba u joogay inay kormeeraan laamaha dowladda iyo hay-adaha kala duwan oo ay la xisaabtamayaan, isla markaasina lagu dadaalayo sidii loo yareyn lahaa musuq maasuqa oo aan odhan karno dhinacyo badan ayaa lagu tilmaami karaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kaalay gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland, wuxuuna faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada socdaalkooda iyo kulanada kala duwan ay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal, isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta degmada Boorama, wuxuuna ku tilmaamay.
Runtii aad bay dee noo dhiirigelisay firfircoonida iyo wada shaqaynta ka muuqata isduwayaasha, annagoo kasoo qayb galnay shirkoodii caadiga ahaa ee khamiisla ahaa. Fariintaan halkan runtii doonaynay inaanu dee ka gudbinaa waxaweeye, gobolka dee markii ugu horeysay maaha, sanado badan baanu kusoo noqnoqonay, tababaraanu isduwayaasha siinay. Fariintayada maanta aan doonaynay inaanu idinka gudbino, horta wada shaqayntu waa shaygii koowaad ee lagu horumaro. Soomaalida waxay tirahdaa gaabcamooda jir bay wax ku gooyaan. Dee dardaarankeenu inuu noqdo horta marka hore wada shaqayntiina inaad xoojisaan baahiyihiinu. Dee qarankaadu la mid tihiinoo geed walba meel waxaa la yidhi xaabo hoos gubtaa way hoos taallaa. Baahi dee inayna gobolka baahi la-aani jirin dee jirto waanu ognahay. Runtii dee wixii aanu qaadi karayna ee dee fariin ahaana horena waan idinka ballan qaadnay, iminkana waan idinka ballan qaaday inaanu dee gaadhsiino institutionada aad ka wada tirsantihiin. Ta labaad ee fariinta noo ah aan runtii doonaya inaan halkan idinka gudbiyo waxa weeye, sanadka halkudhigga commissionka 2020-ga, sanadka cusub ee soo socda biidnillaah, waa isla xisaabtan baanu runtii magacaasaanu ku shaqayn doonaa iyo maamulkoo la daadajiyo.
Maxamed Xasan Ismaashir Bere, wararka telefishinka Eryal, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.